Tukaale, Tukaale, Tuke, yeah, the black bird. So Somali crow maaha shimbirta Soomaalidu, waa Somali crow, waa shimbir weeye. Yeah, shimbir baa inoo sheegtay sheekadani, yeah, inaynu soo marayso. And oo dee dadka basically gabdhaha maaragtay, ilan dadku magaalada badankoodu way ku cusbaayeen, yeah, markay miyiga ka imaadaan waxaa la tusayay sheekooyinka la kulmi karayaan magaalada, gabdho sidanaa jira, gabdho sidanaa jira, yeah. Marka waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu falanqayn doonaa specifically gabdhaha. Four baa main characterska ah, yeah, and but labada kale, yeah, kolba way imanayaan oo waxbay ina yar tusayaan, yeah, waa labada waaweyn. So waryaadaheen, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid. Maad ka fiican tihiin? Waa anigii soo laabtay. Okay, so waxaan idhi sheekadii ku saabsanayd riwaayadii Hablayow Hadmaad Guursan Doontaan oo ay matalayeen abwaanadii, artistyaashii, yeah, and fanaaniintii Waaberi ayaynu ka hadlaynaa, especially riwaayadda Hablayow Hadmaad Guursan Doontaan. And it's funny because videoyadii ugu horreeyeen meesha soo dhigo oon ka hadlayay Waaberi, it was one of the most popular video, mogtihiin. So dadku way iska jecel yihiin fanka, yeah, iyo riwaayadaha, because dadka wax saasaa wax loo baraa, majority of the people, yeah. It's very important, maxaan ku idhaahayay, marka la rabo dee ama in, maxaa la yidhahaa, jihadooda la saxo oo dadka la guide gareeyo, yeah, fanku, yeah, entertainmentkoodu, yeah, the art especially, waxaana yidhaahaan the performing art waa very important, yeah, oo maskaxda dadka, yeah, si fiican bay wax u fahmaysaa, yeah. And especially inaguna haddaynu nahay Soomaali, maaragtay, yeah, dhegtayna wada dheer, yeah, dhegdheer baynu wada nahay. Marka performing arts, yeah, tiyaatarka waa wax waxyaalo badan laysku weydaarsado, laysku dhiibo oo sheekooyin badan, yeah, sida dee sheeko xariirka, yeah, because sheeko xariiradu positionka ay leeyihiin in societies, dadka waxbay barayaan, yeah, tusaalooyin bay basically dadka tusayaan, yeah. Sheekooyinka dhinacyo badan baad dadka wax ka fahansiin karaysaa, especially with the arts. And so haddaad really wallahi u fiirsatid, waxyaalo badan baad adduunka ka fahmaysaa, especially theaterka markay tahay, yeah, sheekooyinka theaterka. And Hablayow Hadmaad Guursan Doontaan, I think meelaha maxay ahayd, late 70s mise 80s bay ahayd markii riwaayadan la dhigay, yeah. Magaciisa ninka qoray wuxuu ahaa abwaanka qoray Maxamuud miya, Maxamuud Tukaale, Tukaale, Tuke, yeah, the black bird. So Somali crow maaha shimbirta Soomaalidu, waa Somali crow, waa shimbir weeye, yeah. Shimbir baa inoo sheegtay sheekadani, yeah, inaynu soo marayso. And oo dee dadka basically gabdhaha maaragtay, ilan dadku magaalada badankoodu way ku cusbaayeen, yeah, markay miyiga ka imaadaan waxaa la tusayay sheekooyinka la kulmi karayaan magaalada, gabdho sidanaa jira, gabdho sidanaa jira, yeah. Marka waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu falanqayn doonaa specifically gabdhaha. Four baa main characterska ah, yeah, and but labada kale, yeah, kolba way imanayaan oo waxbay ina yar tusayaan, yeah, waa labada waaweyn. So waxa weeye islaanta maamada matalaysa ee dee Caraale dhashay iyo oo Cawana maxay Cawo u tahay, habaryarteed miya mise waa edadeed, something like that. Anyways, so iyadu in and out, in and out bay tagtaa, laakiin the focuska sheekadu wuxuu ku socdaa afartaa gabdhood, soo maaha? Yeah, marka total waa lix gabdhood, yeah, laba waaweyn iyo afar yar yar, yeah. And aynu ka hadalno magacyadooda. Horta waan soo qortay anigu si fiican waxaan u aqaanay characterka Hibo, and Hibo Nuura ay matalaysay Cawo iyo Saade Cali. Magaceedii maxay ahayd? Isma Huba, yeah, because labada character has been, waa labada character anugu badankaba ciyaaraya in real life. Adduunkan ila waa shax la ciyaaraya, waa game la ciyaaraya. And so magaceedii maxay ahayd? Hibo Nuura Maxamed waxay matalaysay Cawo, yeah. So waa characterka aynu u naqaano inan fiican, dee gabadh marwe ah oo dee raggu rabaan ay guursan karayaan oo maxay dhahaan reer galbeedku, the type of girl aad dee familigaada u keeni karaysid, yeah.
Oo waa dee gabadh, maxaa la yidhaahaa, kamila ah and Ralia, basically the character of Ralia, yeah. Then we had Sada Ali's character, yeah. Sada Ali waa mafia, yeah. Between 20gaygii ilaa iyo, I would say, mid 30gaygii, yeah, Sada Ali character, Allah naxariistee, characterka maaragtay isma huba ayaaban ciyaarayayba, yeah, until one day I was like, maa mid kale aan ciyaaro, yaa tan waaban ka daalayba. So iyaduna waxay ciyaaraysay dee gabadha basically iska jecel inay ninay jeceshahay ama rabto israacaan, iska baashaasho. Basically iyadu waxay iska jeclayd, maaragtay, qof ay israbaan oo israacaan oo dee adduunka isla meeraystaan, yeah. And majority gabdhuhu characterkasay ciyaaraan, maaragtay, and between the 20 30gooda, yeah, that's the main character. And maxaa kale ku xigay? Then we had gabadhii Qamar Harawo, yeah. Iyaduna Caraabo ayay characterkaas ay matalaysay, Caraabo. Taasi Caraabo waa tan aynu oran karayno waa doqon, waa followers, yeah, dadka iska daba socotaa. Iyadu dhinacyo badan oo loo jiidi karayo waa loo jiidaa, yeah. So iyadu male doq ay, yeah. Caraabo iyadu dee way iska daba caraabda, basically her friends, yeah, hawadaa wado oo way iska daba socotaa, whatever meeshii loo jiidi karayo waa loo jiidaa. Then we had Faynus Sheekh Daahir, yeah, waa naagta mafiyada ama dee naagta waxaan oo dhan kala wada, yeah, oo magaceeda characterka ay ciyaaraysa waxa weeye Cagama Dhigo, yeah, Cagma Dhigo. Cagma Dhigo, Cagma Dhigona waa maxay? De waa basically waa madam weeye, waa naagta madaamka ah, waa naagta basically gabdhaha badda ama jarka ka tuurta, yeah. Iyadu danteeda iska wadataa, hadday galaafan karayso waxay galaafanaysona way galaafataa. She don't care, yeah. Waa tii oranaysay, "Ani maxaa iga saaran? Qof kastoo badda igu soo dhaca waan dabaalsiinaya," yeah. So iyadu waa daa madam character. Waxaa soo xasuustay naagtii ninkii dee Epstein la oranayay, yeah, ee dee gabdhahan trafficka ka shaqaynayay, ila naag baa sheekada la waday oo waa naagtan Ghislaine Maxwell ay idhaahaan. So iyadu characterkaasay ciyaaraysay, yeah, oo hadday noqoto inay gabdhaha iibiso, basically way iibinaysaa, yaa danteeda ku jirta. And then waxaynu there is the character of Fadumo Muuse Wanaag, yeah. Waxa weeye Cawo habaryarteed mise edadeed oo Caraalo dhashay, yeah. Marka waa islaan iyaduna mafia, but laakiin mafia dee nooc kalaa weeye, yeah. Tani iyaduna danteeday wadaayo oo ilmi inankeeda dee ayna gabdhuhu rabina wax yar dhiman yihiin bay rabtaa inay adduunka dee usoo dhicsiiso, basically, yeah, oo colay weeye, yeah. Markastaba colaad bay wadaa iyadu, yeah, even though ay og tahay gabadha ay habrarta u tahay ama edada u tahay inayna inay wiil jeceshahay rabto, laakiin iyada taas waxba kama gelin, danta faamiligeeda, yeah. Waa habrahan qabiilka dee, habrahan qabiilada ku qaraabta ee mafiyada ah, oo iyagu waxay jecel yihiin waxooda uun, yeah, sheekadooda inay wataan ay dadka dhaadhiciyaan, yeah, oo iyagu waxba kama gelin wixii dhimanaya ha dhinto, yeah, as long as ay familigaygu ii badbaadaan, yeah. And then we have naagta, yeah, and ama characterka, maadaamaynu Soomaali nahay oo characterkaas si xun loo wada neceb yahay, yeah, oo reer kasta uuna rabin gabdhahooda in lagu tilmaamo. Waxa weeye characterku oo Daahir Ciga matalayay, oo imika de waxaan reer galbeedka noqon doonta drag culture, so maaha ninka sida gabadha u labisanaya, ilan Somali culture hadday waxaan sameeyaan waa la isku laynayaayo, gabdhuhu qabiilay ka dhasheen oo waxa tiyaatarka buuq iyo balaaya ka kacaysa, because waxay oranayaan dadku, "Anaga gabadhayada, yaa gabadhayada maxaad saas uga dhigtay? Tii ugu xumayd maxaa anaga reerkaygu matalayaan," yaa. Marka nin baa matalayay, yaa, characterka waxa weeye dee Cirodaba, soo maaha? Cirodaba, Cirodaba, oo characterkaasi waxa weeye basically waxaan inagu yidhaahda nolosha way ka dhacday qofkani, yeah. Oo haddaad social media u fiirsatid waa arkaysaa characterka gabdho badan oo ama islaamo badan oo dee Ay sheekadaasi ku dhacday, ya. Weli tiyaatarkii baa lagu jiraa adduunka, oo de waata odhanaysaa proprio mia strada lagu socdaa dariiqaygii odxaha lahaa, ya, oo gabdhaha markay u fiirsatay way arkaysaa meeshu sheekadu say u socoto, ya. Laakiin iyadu elteeda iska qaato, waata meel iska fadhiisatay, ya. Bacole iyadu mafia weeyo, dhinaca kale wax ka wadaa, ya. Iyadu waxa weeye dee islaamahan coverka soo xidha, iska dhiga islaamo fiican, ya, laakiin dantooda ka shaqeeya. But in haddaad u fiirsatidna cirodaba, ya, even though ay societyga Soomaalidu characterka gabdhahooda in lagu sheego ay neceb yihiin, laakiin iyadu wixii ku dhacay way og tahay, wixii soo maray way og tahay, ya. Dad may galaafanin, basically iyadaa isgalaafatay, ya. That's that character. And waa kuwa dee sheekadii lixda gabdhood, ya, labada waaweynaa iyo afartan yaryaraa. Marka anigu haddaan soo koobo, ya, haddaan soo koobo labada characterka aan si fiican u ciyaaray, ya, waa Hibo Nuura character, waa Cawo, ya, characterka Cawo iyo characterka ay Saado Cali, Allah naxariista, matalaysay oo ahaa Isma Hubo ama Isma Hubto, ya, because waqtigaasi between 20 and 30 waa de waqtigaad isbaranaysay, soo maaha? Soo isma hubtid oo waxa iska jacaylka iyo dee waxa nicekaabaad iska jeceshahay, soo maaha? Dadku ama gabdhuhu characterkaasay jecel yihiin, ama dee gabdhuhu noloshaasay iska jecel yihiin, ya, inay dee fankooda iyo waxooda iska wataan oo iska baashaalaan, ya. And but anigu de labada characterka, ya.